الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وأشهد أن لا إله إلا الله، الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالكتاب المبين، يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. الحمد لله الذي كرمنا بتصديقه وشرفنا باتباعه وجعلنا من أهل الإقرار والإيمان به وبما دعا إليه وجاء به، صلى الله عليه وعلى آله وسلم أزكى صلواته وأفضل سلامه وأتم تحياته. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ka mahadnaqaynaa. Waxaanu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala duruustu tafsiir ayaynu bilaabi doonaa. Darsiga caawa ugu horeeya insha Allahu tacaala waxa uu noqon doonaa muqadima fi tafsiir, muqadimo ku saabsan tafsiirka kariimka iyo Qur'aanka fadligiisa iyo sida uu aada iyo aada u yahay shay lagama maarmaan ah in Qur'aanka la fahmo oo macnihiisa la garto. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala almabaadi alcashara litafsiir, 10ka arrimood ee asaasiga u ah tafsiirka ee la doonayo cilmi walbaba marka la bilaabayo ka hor intaan cilmigaa la bilaabin in la fahmo. Haddaba haddaynu ka bilowno tacriifka Qur'aanka kariimka ah luqatan waistilaaxan, waxaynu leenahay alqur'aan kelmaddani waxaa la isku hayaa ma ismu calam ahaa mise waa mushtaq. Waxaa saxiixa inay tahay mushtaq, inay tahay ayna masdar u tahay ficilka qara'a, ficilkaas oo bimacnaa talaa wuu akhriyey ah, ficilkaas inay masdarkiisa tahay yaa saxiixa, oo uu yahay qara'a yaqra'u qur'aanan wa qiraa'atan, sidaas ayaa saxiixa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, ay qiraa'atahu. Saasay mufasiriintu ku fasireen. Markaa qur'aan waa masdar qara'a la wasni ah, gufraan oo kale wasnigeeda leh. Istilaaxan marka la yidhahdo Qur'aanka ha la tacriifiyo oo ha la caddeeyo, waxay culimmadu dhahaan alqur'aan kalaam ullahi, Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, almunazalu calaa Muxammadin nabiyi calayhi salaatu wasalaam, ee nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, almutacabadu bitilaawatihi, laysku addoonsaday ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo akhrintiisa, yaa Ilaahay lagu caabudaa.
Walow qofku yaanu macnihiisa fahminba hadduu raba akhrinta uu Qur'aanka akhrinayo oo keli ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudaa, qofkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad uu ka siinayaa. Almanquulu ilayna bitawaaturi, Qur'aankaas oo naloo soo raray, naloo soo guuriyey bitawaatur, si maaragtay tawaatur ah, ay rawaahu jamcun can jamcin tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum cala alkadib. Qur'aanka asagoo hadda waxa weeyaan shay la soo guuriyo shayga ugu mutawaatirsan weeyaan. Marka kalaamu ullahi almunazalu cala Muxammadin almutacabadu bitilaawatihi almanquulu ilayna bitawaaturi almaktuubu fi lmasaaxifi, ee masaaxifta iyo kitaabada jaamica naqaano ku yaala, waalmaxfuudu fi suduuri, laabahana lagu xifdiyey, almucjisu biaqsari suuratin minhu, ee mucjiska ku ah suuradda midda ugu yar ee Qur-aanka kariimka ku jirta ayaa laysku careeyey car la imaada ayada oo kaleeto oo cid la timaada la waayey. Marka halkaas haddaynu uga baxno tacriifu alqur'aani luqatan waistilaaxan, waxaynu gelaynaa tacriifu tafsiir ayaynu gelaynaa. Waxay dhaheen culammadu altafsiiru tafciil weeye oo ka soo jeeda min alfasli, ka soo jeeda alfaa wasiin wara, alfasli bimacnaa alfaslu alkashfu wasnan wa macna. Alfaslu alkashfu weeyaan, xagga sarta iyo xagga macnaha labadaba way iska leeyihiin. Alfaslu alkashfu alladii huwa kashfu lmuqataa, shay daboolan in daboolka laga qaado iyo caddayntiisa weeyaan. Marka alkashfu waalbayaanu ayaa loola jeedaa kelimat altafsiir, saasaa loola jeedaa luqad ahaan, saasaa loola jeedaa. Waistilaaxan huwa cilmun, tafsiirku waa cilmi weeyaan. Yubxathu fiihi, cilmigaas waxaa lagu baaraa can axwaali alqur'aani alkariim, Qur'aanka kariimka ah xaaladihiisa ayaa cilmigaas lagu baaraa, min xaysu dalaalatuhu calaa muraadi illaahi, marka laga eego dhinaca Qur'aanka kariimka ahi inuu ku tusinayo kelmaddani iyo tarkiibkani macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo muraadka u kala yahay. Min xaysu dalaalatuhu calaa muraadi illahi tacaala biqadri taaqati albashariya, hadba inta awoodda bini aadamku ay la eg tahay. Taas waxa weeye in aysan bini aadamku koobi karaynin Qur'aanka kariimka ah macaanida ku jirta, in aysan bini aadamku qof qof marka loo eego aysan koobi karaynin, laakiin qof walbaba inta Ilaahay subxaana wa tacaala uga furay iyo inta awooddiisu ay tahay iyo inta fahamkiisu uu yahay unbuu ka qaadanaya. Taas waxaa ku tusinaya maalintii la bilaabay tafsiir in la alifo oo ilaa xilligii taabiciinta la yidhaahdo ayuu taaliifkiisu soo bilowday, ilaa yowmina haadaa kitaabo tafaasiira ayaa la alifayaa oo la qoraya. Mid walbana haddaad akhriso waxaad ugu tegaysaa faa'iido aadan kuwa kale ku arag ayaad ugu tegaysaa. Marka Qur'aanka macnihiisu waa mool Ilaahay uu subxaana wa tacaala uu ogsoon yahay, in qof walbaaba inta Alla uga furay buuna yuu ka qaadanaya. Marka biqadri taaqati albashariya, bini aadamka awooddiisu hadba intay tahay in la fahmo muraadka iyo ulajeedada Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddaas uu ka leeyahay ama tarkiibkaas uu ka leeyahay. Alxaddu haddaan intaa uga soo baxno, mawduucuhu, mawduuc waxa weeye muxuu ku saabsan yahay tafsiirku, muxuu ku saabsan yahay. Mawduucuhu alqur'aan alkariim, Qur'aanka weeyaan, min xaysu bayaanu madluulaatihi, Marka laga eego in la caddeeyo waxa uu qur'aanku ku tusayo iyo min xaysu bayaanu axkaamihi, in axkaamtiisa la caddeeyo. Marka mawduuca tafsiirku waa alqur'aan ama Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa weeyaan. Hamaratuhu wa faa'idatuhu, tafsiirka midhaha aynu ka helayno iyo faa'iidada uu leeyahay. Fahmu lmuraadi min kalaami illahi subxaanahu wa tacaala, waxaynu tafsiirka ka faa'iidaynaa inaynu fahanno hadalka Ilaahay macnaha laga wado iyo muraadka laga leeyahay in la fahmo. Wa cismatu lmukallafi, in qofka mukallafka ah laga ilaaliyo can alkhata'i, inuu ku gafo fii kalaami illahi, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Wa gaayatuhu, tafsiirka yoolka u dambaysa ee laga leeyahayna macrifatu alaxkaami asharciya, waa in la bartaa axkaamta sharciga, waa in la bartaa min alawaamiri waalnawaahi. Nisbatuhu, asaga iyo culumta kale intay isku jiraan, tafsiirka iyo culumta kale intay isku jiraan. Fawqaanuhu calaa saa'iri alculuum, culumtoo dhan buu ka sarreeyaa tafsiirka. Fa huwa laha kaalra's min alinsaan, cilmu tafsiir fowqa kulli cilmin, cilmi kasta asagaa ka sarreeya, waxaana uu culuumta u yahay sida madaxu qofka bini aadamka u yahay oo kaleeto, meesha ugu sarraysa weeya. Waadicuhu, yaa dejiyey tafsiirka? Cidda dejisay yay tahay? Wa huwa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wa huwa awalu mufasirin likitaab illahi subxaanahu wa tacaala. Qofkii bashar iyo bini aadam ee ugu horreeyey ee qur'aanka kariimka ah tafsiiriya ee bayaaniya waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayk. Marka waadicuhu annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waalraasikhuuna fi lcilmi min alsaxaabati waltaabiciina wagayrihi. Kaas ismuhu, magaciis waa cilmu tafsiir, cilmu tafsiir baa la yidhaahdaa. Wa huwa min culuumi alqur'aan, culuum alqur'aan ka tirsan yahi, khaanadaasu ku jira. Istimdaaduhu, xaggee laga soo qaatay oo laga keenay? Xaggee laga soo qaatay oo laga keenay? Min alqur'aani nafsi, qur'aanka laftigiisaa laga keenay. Kow, maxaa yeele alqur'aan yufasiru bacduhu bacdan, qur'aanku asagaa isfasira. Wa min asunnati annabawiya, waxaa kaloo laga keenay oo qur'aanka fasira sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa culuumi luqati alcarabiya, luuqadda carabiga cilmiyadeeda kala duwan, wa cilmi usuul fiqhi wa gayri dalika min alculuum. Masaa'iluhu, masaa-ishiisu maxay ku saabsan yihiin tafsiirka? Alumuuru waalmacaani allatii yubayinuha alqur'aan alkariim. Masaa-ishiisuna halkaasay ku saabsan tahay, arrimaha iyo macaanida uu qur'aanka kariimku caddeeyo ayay ku saabsan tahay. Xukmu shaarici fiihi, xukunka shaaricu ee tafsiirka qur'aankaahi waa maxay? Xukunkiisu waa maxay? Huwa min furuudi alkifaayaat, wuxuu ka mid yahay waajibiyada kifaa'iga ah ee haddii cid u qumta la helo dadka intooda kale dembiga uu ka dhacayo, haddii cid u qumta la waayana dadku ay wada dembaabayaan ayuu ka mid yahay. Wa ajallu alculuumi athalaatha, cilmiyada saddexda ahna kan ugu weyn waa asaga. Cilmiyada saddexdaahi waxa weeye waa cilmu alqur'aan, cilmu alxadiid, cilmu alfiqhi. Saddexdaasaa waxaa la dhahaa alculuum athalaatha, cilmiyada saddexda ah. Ajaluha cilmu alqur'aan. Fadluhu, Wa fadlu qur'aani fiih, wa fadlu qur'aani cumuuman, tafsiirka fadligiisa iyo qur'aanka guud ahaan fadliga uu leeyahay. Guud ahaan alqur'aanu kalaam ullah, qur'aanku waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa fadlu kalaamillaahi calaa kalaami khalqihi ka fadli illaahi calaa khalqihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanku hadalkiisa weeyaan. Hadalka Ilaahay sida uu hadallada kale uga fadli badan yahayna waa sida Ilaahay makhluuqaadkiisa uga fadli badan yahay. Arrintaas iyadoo xadiis ah ayaa la wariyaa oo mursal ah. Fadlu kalaami illaahi calaa kalaami khalqihi ka fadli illaahi calaa khalqihi. Marka hadalka intaasuu ku dhan yahay. Culamada qaar waxay dhahaan kalaamu rabbi rabu lkalaami, bimacnaa sayid lkalaami. Kalaamu rabbi rabu lkalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisu hadallada oo dhan sayidkooda weeyaan. Kalaamu rabbi rabu lkalaam. Ilaahay subxaana wa tacala waxau qur-aankiisa kariimkaa ku leeyahay isagoo nooga warramaya fadliga qur-aankani uu leeyahay: wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Cibaaradani sida ay u dhigan tahay waa si aad iyo aad cajiib u leh weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay wahada kitaabu, kani waa kitaab, anzalnaahu aan soo dejinnay, mubaarakun la barakeeyey ee khayrkiisa u badan yahay, meel kasta oo looga dhaqaaqaba khayrkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala baa badiyey. Khayraatuhu kaiira, wax la soo koobi kara maaha. Fattabicuuhu, qur'aankaas raaca baa Ilaahay subxaana wa tacaala yiri, wattaquu lacallakum turxamuun. Ilaahay caadadiisana ka gaashaanta, biimtithaali awaamirihi uga gaashaanta, waijtinaabi nawaahiihi uga gaashaanta, inaad laydiin naxariistana arrintaas ayaa aad iyo aad loo xaqiijinaya markii aad samaysaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay isagoo qur-aankiisa ka warramayo: wa inahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Waa kitaab casiis ah. Casiis macnayaasha lagu fasira waxaa ka mid ah qalla nadiiruhu, asagoo kale yaa yar ama maba jiraba, wax kitaabkaa la midihi oo kitaabihi ma jiraan. Kitaabun casiis waa qaalib oo cid ka adkaan karta oo ka dood badin karta lama arko. Waa shariif. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, meelna baatil kama soo galo. Markaasaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tanziilun min xakiimin xamiid. Qur'aanka kani waa mid laga soo dejiyey Allah xaggiisa. Waxaa lagu tilmaamay Allah xakiim inuu yahay, mid xigmaddiisu ay badan tahay. Xigmaddiisa tirada badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay qur'aan ku salaysan weeye. Allihii xamiid almaxmuud fii kulli xaal, xaalad kasta Allah subxaana wa tacaala lagu mahdiyo. Ilahay waxa uu leeyahay fii suurati alwaaqica: falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun. Saasuu tanziilu min rabbi alcaalamiin. Sidii oo kaleeta lagu soo gabagabay. Waxaan ku dhaartay xidiguhu meeshay u dhacaan baan ku dhaartay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala waxau yidhi: wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Dhaartaas haddaad og tihiin waa dhaar weyn. Xaggay dhacaysaa dhaarta? Waxay dhacaysaa dhaartaas innahu qur'aanka kitaabkan la qur'aanun kariim, qur'aan sharaf iyo qiimo leh weeyaan. Ilaahay baa saa ku tilmaamay. Fii kitaabin maknuun, qur'aankani wuxuu ku qoran yahay Kitaab la dhowray oo la ilaaliyey, ay fii lawxin maxfuud ayuu ku yaallaa qur-aankan asaga ah. Laa yamasuhu, kitaabkaas faraha ma ay saaraan, ila almutahharuun, malaa'igtii la dahiray mooye, wax kale oo kitaabkaas lawxulmaxfuudka faraha saaray ma jiraan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo kitaabkeenna aan ka hadlayaa wuxuu yidhi: wa anlaa yamasa alqur'aana ilaa daahirun. Qur'aankaas yaanu far saarin qof daahira ma ahy. Marka lawxulmaxfuudna faraha ma saaraan ilaa malaa'igta xag ilaahay laga dahiray mooyaane. Qur'aankeennan kariimkaa ee dhexdeenna yaallana ruux daahira mooyaane ruux kale yaanu far saarin. Ashaykh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi ee masaladaas mar uu ka hadlaya wuxa uu yidhi: waagii hore waxaan ku qanacsanaa madhabka daahiriyada ee ahayd in qur'aanka kariimka ah taabashadiisa aan weyse loo shardin, laakiin markaan xadiiska ku tadabburay oo aan fahamkiisa dib ugu noqday, waxaa ii soo baxday inay sax tahay sida ay qabaan jamaahiiru alculamaa. Haddii jamaahiir la dhaho waa wixii afarta madhabba isku raacaan, oo ah inuusan qur-aankaa taabanin ilaa qof daahir ah, tahaara kaamil ah mooyaane. Hada qowlu sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmat ullahi caleyh. Marka lawxulmaxfuud malaa'igta alla uu dahiray mooye cid kale faraha ma saarto. Qur'aankeennan kariimka ahna yaanu far saarin ilaa qof daahira dahaara kaamil ah qabo mooye yaanu far saarin. Markaasaa waxaa la yidhi: tanziilun min rabbi alcaalamiin. Qur'aankani soo dejin laga soo dejiyey rabbulcaalamiin weeyaan, caalamiinta rabbigoodii xaggooda ayaa laga soo dejiyey. Wa qaala tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu leeyahy: wanazalnaa calayka alkitaaba. Alkitaab, kitaabka qiimiga badnaa ee sharafta badnaa ayaan korkaaga ku soo dejinay, tibyaanan likulli shayin wa hudan wa raxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Qur'aankaas wuxuu caddaynayaa shay kasta oo caddayntiisa loo baahan yahay ayuu caddaynaya. Hanuun buu u yahay, naxariis buu u yahay, bishaaru u yahay dadka muslimiinta ah. Wa qaala jala sha'nuh: waanzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Bal aayaddaa u fiirsada walaalayaal siday u dhigan tahay cajaa'ibkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay: waanzala allahu calayka alkitaab. Ilaahay baa kitaabkii qur-aanka ahaa dushaada ku soo dejiyey. Waalxikmata, xikmada waxaa lagu sheegaa fahmu lkitaab, kitaabka fahamkiisa. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aankana waa lagu soo dejiyey, qur'aanka fahamkiisana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku soo dejiyey, isagoo ka cabiraya axaadiistiisa ku bayaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa imtinaan halka ugu sarraysa wey. Wa callamaka maa lam takun taclam, waxaa Ilaahay ku baray wax aadan horay u ogeyn. Maxaa lagu soo gebagabeeyey? Wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa dushaada ahaaday cadiim weeyaan. Maxaad u malaynaysaa Allaha cadiimka ah shayga uu cadiim ku sheegay? Maxaad u malaynaysaa? Waa shay cajiiba weeyaan shaygaas. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay: walaqad aataynaaka sabcan min almahaani waalqur'aan alcadiim. Waxaan ku siinay, maxaan ku siinay? Sabcan min almathaani, 7 aayadood oo la soo celceliyo fii kulli salaat. Waalqur'aan alcadiim, qur'aankii weynaana waan ku siinay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu faatixada ka hadlayey: hiya sabcu almathaani waalqur'aan alcadiim aladii uutiituhu. Maxaa ku xigta aayaddaas? Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajana. Annagoo faatixa ku siinay, bal qur-aanka kale halka dhigi, faatixa annagoo ku siinay waxa ay basharkiiyo bini aadamku gacmaha ku hayaan marna indhahaaga ha taagin. Allahu akbar, waa shay aad iyo aad u cadiima weeyaan.
Lama soo koobi karayo aayadaha qur'aanka ah ee caddaynaya, bayaaninaya fadliga uu qur'aanku leeyahay. Haddaynu intaa uga gaabsanno, bal aynu aayadahana eegna aydan kuwan aan ku darno. Ilahi subxaana wa tacala waxau leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan ku soo dejinnay xaggiinna oo rasuulka Maxameda calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey kitaaban, kitaab. Atankiiru liltafkhiim, waxyaabaha shayga loo nakireeya waxaa ka mid a litacdiimihi wa tafkhiimihi, in la weyneeyo ayaa ka mid a cilmulmacaanigaad ku aragteene, cilmulbayaan. Waxa shayga loo weyneeya waxaa ka mid ah in la tankiiriyo, waxay ka mid tahay qaababka shayga loo tacdiimiyo. Kitaaban ayaan soo dejinay cadiiman, kitaabka oo fiihi dikrukum, sharaftiinnu ay ku jirto, sharaftiinna iyo qiimihiinnu qur'aankaasay ku dhan tahay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: afalaa tacqiluun, war ma waydan wax garanaynin? Qur'aankaas inta ka leexataan in aad meel kale sharaf ka raadisaan waa caqli xumo. Ilahay waxau leeyahay aayadda aayad la mid ah: bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Waxaanu ula nimid sharaftooda, qiimahooda, tadkiirkooda, wacdintooda, dantooda oo dhan ayaa ula nimid. Fahum can dikrihim mucriduun, sharaftooda may kasii jeedaan. Sowma caddayn ayagoo adilaa iyagoo ah oo baktiga cuna oo asnaamta caabuda oo gabdhahooda nolosha ku duuga oo bini aadanka kale ay ka faanaan xataa inay addoonsadaan ama ku soo duulaan ama ay dalkooda qabsadaan, waayo wax laga helayaan jirin. Halkaas mujtamacii joogay waxaa maanta caalamka u saramariyey qur'aanka kariimka. Bal aataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Intaas haddaynu aayadaha ka gaabsanno, nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin uu ka soo noqday magaalada Maka, u soo socday Madiina, meel la dhaho Khum la dhaho oo balli biyo ahayd ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam khudbo la istaagay. Xadiidkaas Zayd ibnu Arqam saxaabigaas ayaa warinaya, cinda Muslim buu ku yaallaa. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: qaama fiina rasuulu llahi yowma khatiiban bimaa'in yudcaa Khuma bayna Makata waalmadiinati, faxamida allaha wa ahnaa calayhi wawacada wadakar. Ilaahay buu mahdiyey, ilaahay buu ammaanay, dadkiibuu wacdiyey, waa u xasuusiyey. Uma qaala: amaa bacd, wuxuu yidhi markaa intaa ka bacdi, alaa ayuha annaas, inamaa ana basharun yuushiku an ya'tiyanii rasuulu Rabbii fa ujiibu. Anigu bashar baanahay, waxaa soo degdegaysa rasuulkii xagga alle ka yimid ee malakumowdaha inuu ii yimaado oo aan ajiibo marka ayada. Wa innii taarikun fiikum haqalayn, laba arrimoodoo culculus baan idinkaga tegayaa. Labada arrimoodoo culculus oo idinkaga tegayo, awaluhumaa, labadaas midka ugu horreeya ahi kitaabullaahi, waa Ilaahay kitaabkiisa. Fiihi alhudaa wannuur, hanuun oo dhan iyo nuur oo dhan baa ku idil Qur'aanka kariimka. Fakhuduu bikitaab illaah, war kitaabka Ilaahay qaata. Waa dardaarankii nebiga ugu dambeeyey dardaaramadiisa ka midu. War kitaabka Ilaahay qaata. Wastamsikuu bihi, kitaabka Ilaahay qabsada oo ku dhega. Faxaha calaa kitaab illah, nebigu calayhi salaatu wasalaam kitaabka Ilaahay buu dadka ku booriyey. Wa ragaba fiihi, aad buu dadka u jeclaysiiyey kitaabka Qur-aanka. Uma qaala wuxuu yidhi: wa ahlu beytii udakirukum allaha fii ahli beytii. Arrinta labaad ee idinkaga tegayaahi waa qoyskayga, inaad Ilaahay darta u xifdisaan oo u ilaalisaan oo u karaamaysaan baan idinku xasuusinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiiskaas Muslim ayaa soo saaray. Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala isla xadiiska Zayd ibnu Arqam uu ka warinayo waxa uu leeyahy nebigu calayh salaatu wasalaam: inii taarikun fiikum War waxaan dhexdiinna uga tegayaa maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, shay haddaad qabsataan gadaashayda aydan lumaynin ayaa idinkaga tegayaa. Marka laba shay weeye, axaduhumaa acdamu min alaakhar, labadaa shay midba midka kale waa ka weyn yahay. Kan ugu weyn waxa weeyaan kitaabullah, waa Ilaahay kitaabkiisa. Xablun mamduudun min alsamaa'i ila alardi, qur'aankaasi waa xarig ka soo raaraca cirka oo dhulka yaalla. Xariggaas macnihiisa nabiga caddayn doona calayh isalaatu wasalaam. Waxau yidhi biaydiikum ila alardi. Riwaayad kale wuxuu leeyahay ina hada alqur'aana, qur'aanka kan sababun waa xarig, tarafuhu biyadi illaah, xariggaas dacalkiisa sare Ilaahay gacantiisu ku sugaya, wa tarafuhu biaydiikum, darafkiisa hoosena gacantiinu ku jiraa. Bal tacbiirkaa ka warrama qur'aanka laga cabiray, qof xarig Ilaahay hayo haysta ka war, qofkaas laa yukhaafu calayh, waxba looga baqi maayo. Waa dhab weeyaan, wactasimuu bixabli illaahi walaa tafaraquu fainakum fatamasakuu bih. War xariggaas dhinaciisa kale Ilaahay uu hayo adinku dacasha ka qabsada, fatamasakuu bih, qabsada, fainakum lan tadiluu walan tahlikuu bacdahu abadan, ma lumi doontaan mana halaagsamaysaan markaad qabsateen dabadeed weligiin iyo allihiin. Waa sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inta ay muslimiintu xarigga Ilaahay ee qur'aanka ah ku dheganaayeen, kaanuu saadat alcaalam, saadat alcaalam, caalamka boqoradooda iyo siryadooda ayay ahaayeen. Raayat lislaam laa taqiibu laha shams, calanka islaamka qoraxdu kama dhici jirin, sida qoraxdu u soo jeedo ayuu calankaasna u babanayay marka ay muslimiintu Ilaahay kitaabkiisa ay ku dheganaayeen. Markii kitaabkii ay ka tageen iyo dulloobeen. Walan tahlikuu bacdahu abadan. Nabigu alay slam wuxuu leeyahay sidoo kaleeto xadiiskii Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu mashhuurka ahaa ee qisada lahaa, ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan dadna kor buu ugu qaadayaa, waa kuwii bartay ee ku camal falay ee dadka ugu yeeray, wayadacu bihi aakhariin, sidaas kuwaan ahayn hoos baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhigaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlayay qur'aanka kan in la xifdiyo sharafta iyo qiimaha ay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu yidhi bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Aayad ka tacdiimin badan xifdi alqur'aan ma jiro aayadda ayada. Ilaahay baa yidhi bal huwa aayaatun bayinaat, waa aayado cadcad oo aan daah saarnayn. Yaa haya? Fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Allahu akbar. Kuwa cilmiga la siiyey qalbigooda ku jira. Ilaahay baa u qiray qofka qur'aanku qalbigiisu ku jiro ahlu cilmi inuu yahay. Waxaa looga baahan yahayna qofkaas waynu arki doonaa iyo sida uu ahlu cilmiga xaqiiqa ahaan ugu sifaysmi doono. Ilaahay baa nabigiisa amar ku siiyey warattil ilqur'aana tartiilan, qur'aanka akhri adigoo tajwiidinaya oo kala dhigdhigaya. Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad nebiga amar baa lagu siiyey utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqim asalaa. Aayaddan dadku badanaaba marka salaadda ay ka hadlayaan bay soo qaataan, laakiin salaadda horteeda waxaa ku jira amar laysku amrayo in qur'aanka kariimkaa la akhriyo. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa akhrinaya ee salaada oogaya, labada aayadoodba salaada waxaa laga hormariyey Akhrintiisa laga hormariyey ee salaada ogay. Wa anfaquu mima rasaqnaahum, wixii aan siinay wax ka bixinaya kuwa sifadaa leh, yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Yarjuuna waa khabaru inna, inna khabarkeedii weeyaan. Waxay rajaynayaan dadkaas ganacsi marnaba aan khasaaraynin. Marka ganacsiga ganacsiyada ugu sarreeya sidaynu arki doonno Ilaahay kitaabkiisoo la akhriyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis isaguna xasan ah waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya qur-aanka xifdigiisa iyo ruuxa qur-aanka xifdiya qiimaha uu leeyahay iyo alle agti waxa qofkaasi uu ka yahay iyo qiyaamaha sida qur-aanku ugu shafeecay. Ina alqur'aana yalqaa saaxibahu yowma alqiyaamati xiina yanshaqu canhu alqabru. Qur'aanku waxa uu saaxibkiisa u imaanaya. Kelmadda laga bilaabay fiiri, saaxibu alqur'aan. Man saaxibuka? Saaxiibkaa waa kee? Isweydii. Saaxibka aada la socoto ee la fadhido ee la taagan tahay ee la jiifto waa kee? Intaasoo sifaa mid kale ee aad taagni ku akrinaysa, fadhi ku akrinaysa, jiif ku akrinaysa, aad wadato gacantaada aan ka baxayn, waa inuu qur-aanka ahaada weeyaan. Markaasaad noqonaysaa saaxiibulqur'aan baad noqonaysaa. Qur'aanku saaxiibkiis buu la kulmayaa. Goormuu la kulmayaa? Xiina yanshaqu canhu alqabru. Allah maalintaasi maxaad baahi u qabtaa cid ku garata? Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniihi. Maalinta hooya kaa cararaysa oo aabba kaa cararaya oo ilmahaagu kaa cararayaan oo walaalkaa kaa cararaya oo xaaskaagu kaa cararaya, maalintaas cidda ku soo aadaysaa meydka ee ku soo doonanaysa. Xiina yanshaqu canhu alqabru, mar alla marka qabrigu sa uga kala dilaacaba qur-aankii baa ku taagan saaxib alqur'aan. Muxuu odhanaya? Wuxuu odhanayaa hal tacrifunii? Isagoo nin u eg, weliba ninkaas nin soo daalay u eg, shaaxibu lown riwaayaadka qaarkood midabkiisu u beddelan yahay sida qof cad laakiin rafaaday midabkiisu u ekaado. Hal tacrifunii, may garanaysaa? Fayaquulu maa acrifu. Yaa tasawuraya qur-aan baa nin ka soo dhigay, maa cad ku garan maayo. Fayaquulu ana saaxibuka, saaxiibkaagii baan alqur'aanu baan ahay. Saasoo cadfu bayaan. Laakiin fiiri sifadan iska eeg. Aladii adma'tuka fi lhawaajiri wa ashartu leylaka. Qur-aan oo dhan maaha, ha degdegi. Waxaan ahay qur'aankii xilliyada harka dadku ay harsadaan ee loogu oonka badan yahay ku oomiyey. Muxuu la oomay? Liannahu saa'im, waa soomay. Sifatu saaxibi alqur'aan asawm, waa soomay. Wa ashartu leylaka, hameenkaagaan soo jeediyey, hameenkiina ma seexdo, waa xaafid alqur'aan. Maalintiina waa soomanya, habeenkiina ma seexdo oo salaatu leyl buu u taagay. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Kaasaan ah qur-aankeenna kaa allaha ka dhigo, aamiin lah, tawfiiqa allahana waafajiyo. Kaasaan ah. Wa ina kula taajirin min waraa'i tijaarati, mid kastoo ganacsado ahi ganacsigiisu daba socdaa buui. Waa saas, ganacsade ganacsigiisu daba socdaa. Xataa markuu salaada tukado dukaankiibuu jooga, markuu salaada ku jira xataa huwa fi dukaan, markuu sii seexanayana fi dukaan, markuu soo kacayana fi dukaan. Wa inaka alyawma min waraa'i kulli tijaaratin, tijaaro oo dhan maanta horteeda adaa haya kaa dambaysa. Waraada amaam waa loo isticmaala.
Adaa ka horreeya, way ku daba socotaa, daba socota, ama way kaa horraysaayo adaa daba socda tijaaro oo dhan. Fa yuctaa, waa la siinayaa ninkii saaxibulqur'aanka ahaa, almulku biyamiinihi waalkhulda bishimaalihi. Hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Alqur'aan huwa waa kaas kii shaydaanku dadka ku ururinayay. Xaqiiqo ma ahayn taas, geedkaasi sidaa ma ahayn. Ee shajaratu alkhuldi wa mulkin laa yablaa waa qur'aanka kariimka. Wa yuudacu calaa ra'sihi taaju lwaqaar, taaj baa madaxiisa la saarayaa, kii xasiloonida iyo deganaanshaha ahaa. Keligiis miya? Wayugsaa waalidayh, labadii waalid ee dhashayna waxaa loogu labisayaa xullatayn, laba isku joog ah. Cajiib. Laa yaquumu lahuma ahlu dunya ama laa taqawama lahum addunya, adduunyada oo dhan aysan ku qiimo ahayn. Aabbihii iyo hooyadii asaga dhalay waxaa loogu labisayaa laba isku joog ah oo xulladii jannada ah, oo adduunka oo dhan aysan labadaa mara ku qiimo ahayn, ama ahlu dunyuhu aysan u qumi karinba inay iibiyaan. Wax jannada yaalla adduunka dhan ka qiim badan. La mawdicu sawti axadikum min aljannati khayru min addunya wamaa calayha. Fa yuqaalu, labadii waalid marka sida loo ikraamay ee loo sharfay ee loo karaameeyey, camal ayagu ay sameeyeen oo la mubaashareen inuusan ahayn bay garanayaan. Markaasay waxay odhanayaan: bima kusiina haada? Labiskan maxaa nala kugu xiray? Sababtu waa maxay labiskan kugu xiray? Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: biakhdi waladikum alqur'aan, ilmihiinni baa qur-aanka bartay oo xifdiyey, sidaa darteed ayaad ku mutaysateen labadaa mar. Marka sidaa la yidhahdo, qof kastaaba, gaar ahaan dadka waalidkaa ilmo dhalay, waxay jecel yihiin ilmahooda inay qur'aanka baraan oo xifdisiiyaan si ay ayagu u noqdaan kuwa labada xullo loo xiray. Laakiin ma ka fikirtay adiga inaad qur'aanka barato sida hooyadaa iyo aabbaha loogu xiro? Ad waa iska fikirtay, ilmaha qur-aankaad kula dadaashay, laakiin adigu qur-aanka ma baratay? Nacam. Sida ilmaha yaree 7 jirka ah, 10 jirka ah qur'aanka looga rabo inay xifdiyaan, si ka daran ayaa looga rabaa qofka weyn ee qaangaarka ah ee mukallafka ah ee caaqilka ah inuu qur-aanka u xifdiyo. Sax maahana waxaan dhaqanka ka dhigannay inaynu ilmaha keliya dugsiga u cayrino, annaguna adduunyada u dabamarno. Sax maaha taas. Ee waa inay sida qur-aanku u baranayaan ilmaha si la mida ama kasii daranba waa inaynu qur-aanka u xifdinaa oo u barannaa si annaga waaweyn waalidkeennana maryaha loogu xiro. Intaasi markay dhacdo, jannada ayaa la gelinayaa. Fa yuqaalu lahu: iqra' wascad fii darajati aljannati wa qurafiha, fahuwa fii sucuudin maa daama yaqra'u haddan kaana aw tartiila. Jannada gal uu galay, waxaa la odhanayaa darajaadka jannada ee kala sarreeya ku soco, darajaad kor loo korayo weeyaan, qur-aankiina akhri. Inta uu qur-aanka akhrinayo qofku darajaadka jannadu ku soconayo. Meesha qur-aanku kaga dhammaado yay darajadiisu noqonaysaa. Haddaad faatixad iyo birabinaasta xifdisan tahay, ku khasaari maysa, laakiin meel dhowbaad yay kaaga go'aysaa. Haddaad juscama xifdisan tahay, ku khasaari maysa, laakiin meel dhow bay kaaga go'aysaa. Kan u sarreeya waa kee? Ya aladii xafida alqur'aana kullah, laa axada aclaa minhu darajatan fi ljannati. Qof ka darajo sarreeyaa ma jiro, laakiin waa bishuruudihi, shuruuddiisa markii laga helo. Waxaa ka mid a taynu soo aragnay: adma'tu hawaajiraka wa ashartu leylaka. Imaamu Ashaatibi raximah llahu tacaala manduumadiisa mucjisada ah wuxuu yidhi: waina kitaab allahi awthaqu shaaficin wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu wa tardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula Waxaytu yartaacu alfataa fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila hunaaka yahniihi maqiilan warawdatan wamin ajlihi fii dirwati alcizi yujtala yunaashidu fii irdaa'ihi lixabiibihi waajrid bihi su'lan ilayhi muwasila fayaa ayuha alqaari bihi mutamasika mujilan lahu fi kuli xaalihi mubajila hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min ataaji walxula famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmalaa. Nacam, cajiib. Marka wuxuu ihi Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu waa awthaqu shaaficin weeyaan, wax ergeeya kan ugu loogu sugnaanta badan yahay ee lagu kalsoonida badan yahay. Alqur'aanu shaaficun mushafac wamaaxilun musadaq, man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna waman jacala waraa'a dahrihi saaqahu ila annaar. Qur'aanku waa shaafic, ergeeye shafaacadiisa la qaado, la aqbalayo. Qofkii qur'aanka ishordhiga ee asagu ka dambeeya, qur'aankaasi jannada ayuu u hogaamiyaa. Qofkii qur-aanka ka hormara ee gadaal ku tuurana naartu u kaxyaaba Nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa ina kitaaba allahi awthaqu shaafic. Markaa wuxuu ka sheekaynayaa wa khayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu, wax lala fadhiisto ee aan sheekadiisa laga daalaynin kan ugu khayr badan waa Ilaahay kitaabkiisa. Watardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Waxyaabaha mucjizaadka qur-aanku leeyahy waxaa ka mid a, xadiisna Allaha ka dhiga, hadda haddaad kitaabka mar marto oo mar labaad marto, marka saddexaad xoogaaba kaasuu istaagay, waxaad jeclaan lahayd mid kaloo cusub. Laakiin qur'aanka maalin kasta haddaad dhammayso min awalihi ilaa aakhirihi, maalin kasta kiiba maahan baad isleedahay, waa wax kale. Watardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula, ku celcelintiisu qurux bay u siyaadinaysaa. Laa yumallu xadiidu, laga daali maayo. Waxaytu yartaacu alfataa fii dulum, halka wuxuu xadiis ka sheekaynaya qofkii oo argagaxsan oo qabriga markaa ka soo baxay, hee yalqaahu sanan mutaxallila, asagoo hillaac birbirqaya ayuu qur-aankii la kulmayaa qofkii. Waa markaan Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay cid kasta in laga cararayso, laakiin qur-aanka ku soo aaday. Arrintaa ka warrama ya maanta waxaynu ku daalaynaa odayaashayada sidaynu ilmaha biil ugu heli lahayn, soo sidaa maaha, waktigii oo dhan ilmahaasaa la tegay, laakiin ilmuhu waa kaa cararayaan qiyaamaha, kaa fakanaya. Yaa ku soo aaday? Qur-aankaa ku soo aaday. Sow cadaalad xumo maaha markaas inaynu kii naga cararayana ku daalno oo wakhtigeenna oo dhan aynu gelinno dadkeenna waaweyn, kii nagu soo cararayay ee na soo aadayena aynu dayacno oo wiilkii 5 jirka ah dugsiga u dirnay 10 jirkii ku garaacno asaga bis, annaguna xaggaa uga dhaqaajino, ama la maray oo la maray oo la yihahdo waa kitaab baxood, waa imisaan soo maray qur-aanka la yihahdo. Marka hunaaka yahniihi maqiilan, war halkaasuu ugu bishaaraynay beero iyo meel iyo ku naxariisto. Wa min ajlihi fii dirwati alcizi yujtala, qur-aanka dartiisa ayaa cisada halka ugu sarraysa lagu fuulay. Waa xadiiska yunaashidu fii irdaa'ihi lixabiibihi, Ilaahay buu weydiisanayaa inuu raalli geliyo. Rabbi xalli ilaahu, yacni ilaa qofka qaado qur-aanka uu ka raalli noqdo, qur-aanku shafaacadiisa kama istaagin. Faya ayuha alqaari bihi mutamasikan, qofka qur-aanka bartay ee xaafidka ku ah laakiin bihi mutamasikan asaga qabsadayow, hee wuxuu ku leeyahay mujinan lahu fii kulli xaalin mujilan, xaalad kasta qur-aanka qadarinaya, hanii'an marii'an, waa kuu tahniyeynaya. Waalidaaka calayhima, labadii ku dhashay korkooda waxaa ahaanaya qiyaamaha malaabisu anwaar, dhar nuur ah, min ataaji iyo walxula, taaj madaxa loo saaray iyo xullada loo geliyey. Markaasuu yidhi famaa dannukum binajli cinda jasaa'i. Haddii labadii waalid ee dhashay xaafidulqur'aankii sidaa loo karaameeyey, najligu waa waladkii, waladkii maxaad u malaynaysaa markaa? Wuxuu yihi ulaa'ika ahlullaahi wasafwatu lmalaa.
Kuwaas Qur-aanka xifdiyey waaba ahlullahi subxaana wa tacaala iyo kuwa la doortay ee ashraafta ah weeyaan. Wuxuu tilmaamayaa xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday uu nabigu leeyahay: man qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi, qorkii Qur'aanka akhriya ee ku camal fala waxa dhexdiisa ku sugan, ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaamati. Maalinta qiyaamaha labadii dhashay waxaa loo xidhaa taaj baa loo xidhaa. Daw'uhu axsanu min dawi shamsi fi dunya. Iftiinkiisu waxa uu ka fiican yahay iftiinka qoraxda adduunyada, qoraxda oo dhan iftiinkeeda. Labada taaj, taajka loo xiray waalidkiisa ayaa ka qaalisan. Fii buyuuti dunya low kaanat fiikum famaa dannukum biladii camila bihada. Nabiga ale alayh isalaatu wasalaam, maxaad u malaynaysaa haddii labadii waalid sidaa loo karaameeyey ilmihii Qur-aanka xifdiyey? Famaa dannuka binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlullahi wasafwatu lmala. Ahlullahi marka uu leeyahayna wuxuu tilmaamaya xadiiska nabiga calayh isalaatu wasalaam: ina lilaahi ahliin, Ilaahay ehel buu leeyahy. Qaaluu yaa rasuula Allahi, man hum? Waa kuwee ehelka Ilaahay, waa kuwee? Qaala hum ahlu lqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuh. Waa ahlu qur'aanka weeyaan ehelka Ilaahay ee sida qofka dadkiisu ay gaarka ugu yihiin, kuwaasi waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala gaarka ugu ah weeyaan. Ashaykh Almunaawi marka xadiiskaa uu sharxaya wuxuu yidhi waxaa laga wadaa xaafidatu alqur'aani alcaamiluuna bihi hum wliyaau llahi almukhtasuuna bihi, ikhtisaasa ahli linsaani bihi. Kuwa Qur-aanka xifdisan ee haddana ku camal falay waa awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kuwa Ilaahay u gaarka ah. Sida qofka dadkiisu ugu gaarka yihiin yay kuwaas Ilaahay u gaar yihiin. Waxaa lagu magacaabay ahlullaahi, yaa lagu magacaabay tacdiiman lahum, weyniin la weyneynayo. Waxay la mid tahay ka beytillaahi oo kaleeto, sida beytullaahi iyo naaqatullaahi loo yidhi oo kaleeto ayaa ahlullaahi loo yidhi. Saas Asheekh Ibnu Jibriin oo ka mid culumada mucaasiriinta wuxuu yidhi: aladiina yaqra'uuna qur'aana tuwaala caamihim ahlulqur'aan, kuwa Qur'aanka akhriya sanadka oo dhan, maalinna aan goynayn maalin. Maxaa yeele waxaa la karaahaystaa baa la yidhaahdaa qofku inuusan maalintii Qur'aanka akhrin uusan musxafka fiirinin, sida Cuthmaan radia allahu tacala canhu laga wariyey. Wuxuu yihi markaas kuwaasi ahlullaahi wa khaasatuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisa iyo kuwa Allah u gaara weeyaan. Bal intaas haddaynu guud ahaan Qur-aanka fadligiisa uga soo baxno, Qur-aanka tafsiirkiisa aynu aragno iyo sida maaragtay fadliga uu leeyahay. Ilahay waxa uu Qur-aankiisa kariimkaa ku leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabkan waa kitaab barakaysan aan kuu soo dejinnay. Maxaa loo soo dejiyey? Xikmadda loo soo dejiyey waa maxay? Liyadabbaruu aayaatihi. Asluhaa yatadabbaruu, faudqimat ittaau fi ddaali liitixaadihima fi lmakhraj. Liyadabbaruu aayaatihi, si ay aayadihiisa ugu tadabburaan. Tadabburku min adubur buu ka soo jeedaa, yani gadaal. Aayadda markaad akhriso dabadeed gadaasheeda inaad istaagto waad aayaddii dib ugu noqoto, adigoo maskaxda kaga shaqaysiinaya, maankaaga ku sii daynaya, dhuuxaya macnaheeda, yaa tadabbur la yidhaahdaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Tani tii kale ka sii daranta. War ma waanay Qur'aanka macnihiisa dhuuxaynin oo u kuurgelaynin? Am calaa quluubin aqfaaluha, mise qalbiyada yaa dabool saaran yahay? Waa waciid shadiid ah qofka aan Qur'aanka ku tadabburaynin, een macnihiisa dhuuxaynin, een dib ugu noqonaynin, in qalbigiisu qufulan yahay. Qofkii macnihiisa fahmayey hadduusan fahmayn marka sida Soomaalida ay dhahaan, madmadooba Allah ku yaqaana ay ka joogto, madmadooba Allah ku yaqaana markaas ka maraysa halkaa hadday ka maraysa ka war qofkaasi qalbigiisa seeye ma nuuraya qalbigiisa?
Ma furan yahay? Ma hidaayadu u furan yahay? Laa laa, uma furna. Haddii maanta lagu yidhaahdo waraaq baa waxay kaaga timid China, China waraaq baa kaaga timid, yaa ii soo diray? Madaxweynaha China. Ho, horta waad furaysaa awel, waad kala furaysaa, mise Chinese bay ku qoran tahay? Ilahay baa idinku dhaarsheeyey intaad maasha Allah waraaqdii madaxweynaha intaad tidhaahdo miyaad jeebka gashan lahayd, mise har iyo hoyaad baad ka tegi lahayd si aad u hesho qof kuu macneeya oo kuu fasira? Ya yuu yahay kaas madaxweynaha China kaafirka ah, faasiqa ah, mulxidka ah, bilaadiinka ah. Ya waraaq magacaagu ku qoran tahay, laakiin Chinese ku qoran. Laa shaka inaadan jeebka gashateen, meel dhigateen, ee harya hoyaad baad ka tegi lahayd saad u fahmi lahayd. Kitaabkii xag Ilaahay kaaga yimid ee adiga kuu socda ee aadan macnihiisa fahmaynin oo aadan macnihiisa raadinaynin, ka warran ayada marka. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qalbigaas aan qur'aanka macnihiisa raadinin, fahamkiisa raadinin, ku tadabburayn, dhuuxay, qalbigaasi waa qufulan, qalbi qufulan weeyaan. Sidee baa qur'aanka loogu tadabburi karaa haddaan macnihiisa la fahmaynin? Haakada qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi caleyh: walaa yumkinu tadabburu lkalaami duuna fahmi macaaniihi. Suurtagal ma ahan in hadal lagu tadabburo ayadoon macnihiisa la fahmayn, suurtagal ma aha. Imaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: nadabahum ilaa tafahumihi. Ilaahay wuxuu dadka ka dalbayaa marka uu leeyahay kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, waxa Ilaahay uu dadka ka dalbayaa in ay qur'aanka fahmaan oo fahmkiisa raadiyaan. Tafahum waa tafaculun min alfahmi, inuu qofku isku kallifo oo waqti ku bixiyo sida uu Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa u fahmi lahaa. Waxaa kale uu leeyahay Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, falwaajibu, arku hadal ka soo hadlay, falwaajibu cala alculamaa'i alkashfu can macaani kalaami illahi wa tafsiiru dalika wa talabuhu min madaanihi wa tacalumu dalika wa tacliimuhu, kama qaala tacaala: waid akhada allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaas. Waxaa waajib ku ah culimada alkashfu can macaani kalaami illah. Hada huwa tafsiir, tafsiirku waa saas, alkashfu can macaani kalaam illah, Ilaahay kalaamkiisa macnihiisa daaha laga qaado, wa tafsiiru dalika, hada cadfu tafsiir baa layahay, wa dalabuhu in qur'aanka tafsiirkiisa laga raadiyo min madaanihi, meelaha lagu baraynayo. Waa inaad wax alla wixii aad u kaashan lahayd arrintaas oo naxwihii ah, oo sarfigii ah, oo balaaqadii ah, oo usulkii ah, oo qawaaciddii ah, oo fahamkii luqadda mufradaadkeedii ah, waa inaad haysataa waad raadisaa. Wa tacalumu dalika waa inuu bartaa, wa tacliimuhu dadka waa inuu baraa, kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: waid akhada allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba. Waxaad xustaa marka Ilaahay ballankii adkaa ee ahlukitaabka uu qaaday muxuu ahaa? Latubayinunnahu kitaab, waxaad u caddaynaysaa oo u caddaynaysaan linnaasi dadka. Hada macnaa tafsiir, tafsiirka macnihiisa waa saas, waa in qur'aanka macnihiisa dadka loo caddeeyo weeyaan. Ibnu Jariir Tabari raximah llahu tacala wuxuu leeyahay isaguna fii muqadimati kitaabihi alcadiim: iclamuu raximakum allahu ana axaqa maa surifat ila cilmihi alcinaaya wabalaqat fi macrifatihi algaaya ma kana lilahi fi lcilmi bihi rida walilcaalimi bihi ila sabiili rashaadi huda, wa ana ajmaca dalika libaagiihi kitaab allah. Waxaad ogaataan, Allah idiin naxariista shayga ugu mudan ee in dadaalka la geliyo uu yahay, shayga ugu mudan ee in qaayada laga gaaro ay tahay macrifadiisa. Waxaad ogaataan shaygaas inuu yahay shayga ruuxa bartay Ilaahay uu uga raali noqonayo.
Asaguna hanuunka uu ka helayo. Arrintaasi waxa ugu jamcin badan libaaqiihi ay litaalibihi kitaab ullahi weeyaan. Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa markii u dambaysay ee lagu xiray xabsiga lagu xidhay, kitaabadii oo dhan bay ka qaadeen, waraaqihii oo dhan bay ka qaadeen. Markay khadyaan ka istaageen cilmiga siduu u nashrinayo, kitaabkiisu soo qaatay qur'aanka ah ama uu xifdisanaayo dushuu ka akhrinaya, isaga iyo nin kaloo sheekha yaa ku wada subcin jiray. 80 khatmo yuu xabsiga dhexdiisa ku dhameeyey oo qur-aanka kariimka ah. Tii 80aad mar uu dhammeeyey oo uu soo bilaabay, tii sagaalaad buu dhintay, ama tii sideedaad dhexdeeda yuu dhintay. Waxuu yidhi marka hadalladiisa waxaa ka mid ahayd: waqad fataxa allaahu calaya fii hada alxisni fii hadihi almarati min macaani alqur'aani wa min usuuli alcilmi biashyaa'a kana kaiiru min alculamaa'i yatamanawnaha, wanadimtu cala tadyiici akari awqaatii fii gayri macaani alqur'aan. Ilaahay markaan buu yidhi xabsiga wuxuu iigu furay buu yidhi, ya oo qur'aanka macnihiisa alla iga fahansiiye, oo cilmiga usuushiisa oo qur-aanka alla iga fahansiiye ashyaa culimmada in badani ay tamanin jireen inay helaan. Hadalka cajiib kale waxa weeyaan waa Ibnu Taymiya oo ad og tihiin xayaatu kulluhaa cilmu wa dacwa wa khayr. Wuxuu yidhi: wanadimtu, waxaan ka shallaayay, calaa tadyiici akari awqaatii, waqtiyadayda inteedii badnayd inaan ku dayacay, fii gayri macaani alqur'aani, qur'aanka macnihiisa waxaan ahayn. Idan cilmi kasta oo qur'aanka looga sii jeestay waa laga shallaynaya, waayo asagay ahayd in laga bilaabo kow, asagay ahayd in laga bilaabo. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay waxaan ka shallaysanahay wakhtiyadaydii inteedii badnayd inaan ku dayacay qur'aanka macnihiisa iyo fahamkiisa waxaan ahay. Marka fursaddaas hadda annaga aanu haysanaa, haddii Ilaahay cimrigiina siiye, gaar ahaan ragga dhallinyarada, waa inaad wakhtigiina inta u badan u badan inaad qur-aanka gelisaan baa la rabaa. Xifdu alfaadihi wa tajwiidu xuruufihi wa fahmu macaaniihi waalcamalu bihi waddacwatu ilayhi, saasaa la doonay. Ninka la yihahdo Alraaqib Alasfihani tafsiir buu leeyahay, waan saa u badnayn baa mujaladaad baa laga haya. Waxa uu leeyahay: ashrafu sinaacatin yatacaataaha alinsaanu tafsiir lqur'aani alkariim. Farsamada ugu sarraysa ee ugu sharafta badan ee qofku uu isa siiyo oo u qabto waa qur'aanka kariimka ah tafsiirkiisa weeyaan. Naxwaha ma ahan, fiqiga ma ahan, xadiiska ma ahan, ashrafu sinaaca. Farsamooyinka kale maaragtay maadada ah ma ahan. Ashrafu sinaacatin yatacaataaha alinsaanu tafsiiru lqur'aani alkariim, saas leeyahy. Waa uu cileeyey, wuxuu yidhi, waxa uu leeyahay: lianna sharafa sinaacati yakuunu, sanaacada sharafkeeda iyo farsamada sharafkeedu wuxuu ahaanayaa ima lisharafi mawduucihaa, waxa ay ku saabsan tahay sharafteeda, aw lisharafi qaradihaa, ama danta laga leeyahay sharafteeda, aw shiddati alxaajati ilayha, ama sida loogu baahi qabo darnaanteeda. Waa saddex. Sinaaco walba sharafteeda saddex midkood bay ka ahaanaysaa. Sinaacadan iyo farsamadan mawduuceeda sharaf leh, ama qaradka laga leeyahay baa sharaf leh, ama baahi weyn baa loo qabaa. Wuxuu yidhi saddexdaba qur-aankay ku kulmaan, saddexduba qur-aankay ku kulmaan. Wa tafsiir qur'aan wey qad xaasa sharafa min jihaati alaaa, saddexda jihada tafsiirka qur-aanka sharafta waa uu ka koobay, saasuu yidhi. Maxaa yeelay wax ka sharaf badan ma jiro, waa kalaamullah. Danta tafsiirka laga leeyahayna waa fahmu macaani kalaamillah. Xaajada loo qabana wax looga baahi badan yahay qur-aan ma leh, wax looga baahi badan yahay qur'aan ma leh. Maxaa yeelay culumta oo dhan waxa ay ku taagan tahay waa qur-aanka kariimka. Ibnu Jariir Tabari waxaa laga wariyey inuu yidhi: innii acjabu can man qara'a alqur'aana walam yaclam ta'wiilahu kayfa yaltadu bihi.
Ana waxaan la yaabanahay qof qur'aanka xifdiyey haddana macnihiisa aan garanaynin, see buu u macaansanayaa qur'aanka? Qur'aanka inaad macaansataahi waxay ku xidhan tahay inaad macnihiisa garanaysid. Marka alfaadiisa baad xifdisay, macnihiisana ma taqaanid. Macnaha qur'aanku waa ka ballaaran yahay inaad kelmadda mufradka keliya aad garanayso, ka sarreeya. Ashaykh alwaaxidi saaxibu tafsiir albasiir walwajiis wuxuu leeyahay isaguna ina umma culuumi asharciya wa majmaca alaxkaami addiiniya kitaab allah. Culuumta sharciga ah hooyadu halka ay ku soo aroorto isugu timaado, axkaamta sharciga ah meesha isugu timaado kitaabka Ilaahay weeyaan. Markaasuu yidhi markuu hadal soo waday kabacdi, waalcilmu bihi, qur'aanka oo la bartaa tafsiirkiisana hee ashrafu alculuum weeyaan. Cilmi la bartaa waa kan ugu sharafta badan weeyaan. Maxaa yeelay lianna sharafa alculuumi bisharafi almacluumi, sharafa alculuum bisharafi almacluum. Cilmiga sharaftiisu waxay ku xidhan tahay shayga laga baranayo sharaftiisay ku xidhan tahay. Marka qur'aanka danta laga leeyahay baa waxayba tahayba in la fahmo awalan wa qabla kulli shay. Asheekh Ibnu Taymiya waxau leeyahay min almacluumi ana kula kalaamin falmaqsuudu minhu fahmu macaaniih. Waxaa la iska wada ogsoon yahay hadal kasta danta laga leeyahay waa in la fahmaa, duuna mujaradi alfaadihi, alfaadiisa kaliya ma aha waxaa loo dan leeyahay, waa in la fahmaa. Falqur'aanu wlaa bidalik, in la fahmo qur'aankaa ugu mudan waa saas. Hadda hadduu laho xisaabtaa lagu baraya, de xisaabta hadda inta sabuuradda macallinku dhiga iska dhaqaaqo oo ku yidhahdo madmadooda Allah ku yaqaan, ka war maxaad leedahay? Ama ingiliishkii uu macallinku sabuuradda saaro iska dhaqaaqo. Hadalka waxaa looga dan leeyahay waa in la fahmo weeyaan. Marka hadal la fahmo midka ugu mudanna hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala weeyaan. Lama soo koobi karo ikhwaani fillaahi runtii muhiimadda uu tafsiirku leeyahay. Waxaan ugu dheeraadayna waxa weeyaan sida maanta dadku uga sii jeedaan, gaar ahaan dadka waxbaranayaba. Waxaad arkaysaa fiqigii waa lagu dadaalayaa, xadiiskii waa lagu dadaalayaa, luuqadii waa lagu dadaalayaa, dadaal badan baa ka jira. Laakiin marka tafsiir la yidhaahdo, yani wax sidaa usii macno badan ba inuusan dadka la ahayn, ya macno la sii badan ba inuusan la ahayn. Saas maaha ikhwatii fillah, waa dabagadoomis weeyaan. Halkii la raba in lugaha looga socdo oo madaxa lagu socday weeyaan. Waxa xadiiska loo baranayaa oo luuqadda loo baranaya, kul meesha loo socdaaba waa in qur'aanka la fahmo weeyaan, waa in qur'aanka la fahmaa weeyaan. Marka sidaa Ibnu Taymiya aan ogsoonnahay noloshiisii oo dhan inuu ku soo dhammaystay cilmi iyo camal inuu ku soo dhammaystay, haddana uu ka shallaayay uu leeyahay awqaadaydii inteeda badan inaan meel kala geliyey baan ka shallaayaya. Taasoo kale maanta inaysan dhicin. Weliba asagu maxaa la yihahdaa marka laga hadlayo Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh, marka laga hadlayo ninka hadalkaas leh, marka laga hadlayo dadka tafsiirka ugu yaqaana ayuu ka mid ahaa. Marka Ilaahay kalaamkiisa uu fasirayo sheekhaasi cajaa'ib aad arkaysaa. Nacam, kitaab tafsiiraho intuu faatixa ka soo bilaabay oo birbinaas ku geeye ma laha. Aayado qaarkood uu fasiray oo laga hayana oo isagu u qastayna way jiraan, tafaasiir laga soo aruuriyey hadalladiisana way jiraan, laakiin majaalis khaas uhuu lahaa oo qur-aanku ku fasiro oo wax la mid yahay aysan jirinin. Wamaca daalika haddana wuxuu ka shallaayayaa wakhtiyadii kale ee meelaha kale ka galay ayuu ka shallaaya, isagoo noocaas ahaa. Annagoo maanta Soomaaliya oo cajam ah oo qul acuudu birabbi lfalaqi min shari maa khalaqa wa min shari gaasiqin idaa waqaba aan garanayninba aslanba. Waxaa laga yaabaa 30 sano 40 sano inuu akrinayo suurat alfalaq walaa yacrif min shari gaasiqin idaa waqaba wa min shari nafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Macnaysan garin. Ya subxaana Allah, wallahi waa cajiib wey.
Waa cajiib wey. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaal. Markaa quful qalbigii ku jabay weeye in wakhtiga lagu lumiyaahi meel kale in tiro badan. Nacam, culumta kale waa loo baahan yahy, waa loo baahan yahy, laakiin waxaa leenahay ra'suha wa usuha wa asaasuha cilmu kitaab illahi weeye. Halkaa weeye. Waxay ahayd ardaygu marka uu qur-aanka alfaadiisa xifdiyey oo xuruufteeda uu tajwiidiyey in loo bilaabo tafsiirka qur-aanka kariimka ah. Bal maanta waxaynu tafsiir ma aha, waa tarjama. Kelmaddan carabiga ah inaynu soomaaligeeda macnaheeda Soomaaliya inaynu fahno weeyaan, taas waaba intaas. Laakiin tafsiirba ma ahan maanta. Waxaynu la'nahay tafsiir ma aha. Tafsiirku waa macno kale oo ka siiyo dheer intaas, laakiin maanta waxaynu waaba tarjama weeyaan. Sida salafku ay ugu dadaali jireen cilmiga tafsiirka, Imaamu Shacbi wuxuu leeyahay, ninka la dhaho sheekh imaamka ahaa Masruuq, wuxuu leeyahay raxala ila albasrati fii tafsiiri aayati. Kuufuu ka tegey, Basruu aaday si uu aayad tafsiirkeed nin uga soo bartay yaqaana. Markuu Basro tegay waxaa lagu yidhi ina aladii yufasiruhaa raxala ila Shaam. Ninkii aayadda tafsiirkeeda yaqaanay Shaam buu aadaaliyey. Fatajahasa wa raxala ila Shaam fii tafsiiri aayati, hal aayad tafsiirkeed, xataa calima tafsiiraha. Ninka la yihahdo Cikrima wuxuu leeyahay aayadda Ilahay dhahaysa waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi uma yudriku lmowtu faqad waqac ajruhu cala Allah, cidda aayaddaasi ay ka sheekaynayso 14 sano ayaan raadinayay inaan helo ninka aayaddu ay ka sheekaynayso, ilaa markii dambe aan helay 14 sano ka bacdi. Alimaam Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay ninkaasi waa Damratu Ibnu Xabiib weeyaan. Amiir lmuminiin Cali radia allahu tacaala canhu ayaa Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari wuxuu ku tilmaamay bilcilm. Nin markaa raggii asxaabtiisa ka mid ah wuxuu yidhi atasifu Jaabiran bilcilmi wa anta anta, ma adigoo adigii ahaa ayaa Jaabir cilmi ku tilmaamaysaa? Qaala inahu yacrifu tafsiira qowlihi tacaala ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ila macaad. Aayaddaa tafsiirkeedu yaqaanay. Tafsiirkeeda ma naqaanaa maanta? Lafdigeeda waa naqaanaa. Ma la soo koobi karayo, ikhwaani fillaahi, juhdiga iyo dadaalka faraha badan ee ay ku bixin jireen salafu saalix ridwaan ullahi tacaala calayhim si ay maaragtay qur-aanka u fahmaan. Waqtigu seey had khalaas miya? Maa sha Allah. Dabcan waxaan is leeyahay muqadimada inay laba dersi qaadataa suurtagal ah. Waxaan saa u yeelaynaana waxa weeyaan muhiimadda ay arrintani leedahay. Marka insha Allahu tacaala qur-aanka tafsiirkiisa qaabkaan ku socon doonaa wuxuu noqon doonaa hameenka arbacada ah iyo subaxa arbacada ah, hameenka talaadada ah caawo kale iyo subaxa talaadada ah, iyo hameenka arbacada ah iyo bacd alfajri subaxa arbacada ah. Afartaas waqti waxaan akhrin doonaa insha Allahu tacaala maqro haddii Ilaah yidhaahdo, haddii Ilahay caafimaad ina siiyo. Waxaan isku dayeynaa asbuuciiba inaynu akhrino xisbi tafsiira inu akhriyo insha Allahu tacaala. Marka haddii muqadimadaasi dee iska dheerdheeraatay ka raalli noqda, waana kullay ila dareemaysiin waxaa qalbigayga gubaya oo ah ahamiyadda tafsiirka qur-aanka uu leeyahay iyo sida maanta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaan dadkaas cajamta Ilaahay qur-aanka u soo dejiyey ee qaar badan oo ka mid ihi aan hal waxba ka garanaynin baa la odhan karaaba. Yani kelmadda ka dhab ah madmadooba allaa ku yaqaantaaba ka dhab ahba wax uu ka garanaysan jirinba inuu arkayba madowgiisa ma ahay. Dadkaasi marka sida qur-aanka agtooda uu ka yahay oo aysan ugu dadaalaynin, hadday noqoto xer cilmigii, hadday noqoto iyo hadday noqoto dadkii guudba, walaalayaal, jahliga ina haystaahi wuxuu ka soo bilaabanayaa kow jahliga qur-aanka kariimka inuuga jira. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu mugdiga qur-aanka inaga saaran uu naga qaado. Allahuma nawir quluubana binuuri alqur'aan.
Wazayinna bizinati aliimaan waadhib cana dulmata annisyaan. Allahuma ina nacuudu bika min alkhudlaan. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama.